Wixii assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan taageerayaa shirka lagaga dhawaaqay gobollada Somaliland, Ceerigaabo ee laga dhawaaqay, gobolka Saaxil, degmada Shiikh, gaar ahaan gobolka Togdheer ayaan horta taageerayaa. Waxaa kale aan ka hadlayaa dilkii ka dhacay iyo xasuuqa carruurta dhalinyarada lagu xasuuqay gobolka Togdheer baan ka hadlayaa. Waxaan leeyahay raggii amray Burco jiifaan, kuwii laayana Burco jiifaan. Sharciga haddii la keeni waayo gacantaydan ku keeni doonaa, kuwaasi ma xaq waayi doonaan. Waxaan anu aaminsanay inay kuwaas jannada galeen oo xaq u dhinteen horta ay mujaahidiin hayn baan anigu aaminsanay shakhsiyadayda. Kuwa maanta cadaalad darrada ka dagaalamay 22-ka sano Oromada ka ahaa Somaliland ee maanta markay xukun kusoo dhawaadeen xusbiga heleen laleeyahay hala laayo, rasaas lala dhaca, woogii baa Xamar tegey. Taa waxaan leeyahay xaq baa ku dhimateen, kuwa dambe dhiman doonaan way ku dhiman doonaan haddii Ilahay nafta inoo daayo. Annagaana kamida diyaar inaynu ku dhimanno, ku shiidno, qalankeennan toosino. Kowkaa anigaa kowkaa. Waxaan leeyahay dhibta lagu hayo gobolka degmada Buuhoodle iyo gobolka Laascaanood in badan baynu dhegeysan, waxaan dhegeysan karna ma haddaynu doonayno in qaranka Somaliland sii jiro. Inanka lagu dilay, inanka Burco lagu tooganaya waa isku mid, labada iyo Booramaba. Inaynu u dagaalano, ka gilgilano, oon qof xabad nool ciyaar loogu dhufin way innaga waajibkeenu saaranta. War horeynu usoo halgelin qaranka dib ha loogu halgamo. Talada gara adag ee Muuse Bixi ku yimi, anigu waxaan u malaynaya in 26-ka Jun loo caleema saarayo ama jeegaan loo caleema saarayo. Ma odhan karo madaxweyne Somaliland baa loo caleema saaraya. 14-kan waynu dhegeysan doonaa. Haddaan tala qaran la iskugu imano, wixii dhacay dib looga tashan, Muuse Bixi 26-ka Jun buu xukumi doonaa. Anoo nin Habaro wala baan leeyahay, wallahi inaanu sheekh lagu xukumay iska daa Hargeyso Habroos baad ka hadlaysaano Ciise Musaani xukumay. Waana iga go'aan inaan ku dhintana diyaar baan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.